Dhalinyarada degmada Beled Xaawo ee la magac baxay Daryeelka Degmada Beled Xaawo, ahna dhalinyaro si iskood isu xilqaamay, baryahan dambena ka waday degmada Beled Xaawo ololo nadaafadeed oy dadka kaga wacyigelinayaan cudurka coronaviruska iyo weliba nadaafad darrada, ayaa maanta degmada Beled Xaawo ka hirgeliyey goobo faradhaqa, ayagoona bulshada tusayay sida loogu faradhaqdo daawooyinkii iyo weliba biyihii ay goobahaasi geeyeen.
Wacyigelin aan muddo dheer soo wadnay, maanta wuxuu Ilaahay noo suurtageliyey inaan caagtii ku guulaysanno iyo agabkii faradhaqa inaan ku guulaysanno. Insha Allahu maanta waa faradhaqanaynaa insha Allahu. Dadweynahana sidaan annaga u faradhaqanaynaa systemkaasay raacayaan. Marka ugu horreyso gacantaada ayaad dhaqaysaa ayadoo caadiya, caagaas biyaha ku jiro waad dhaqaysaa. Marka ugu dambayso Dettol bahal waxaa ag saaran ee jeermiska 24 saac loogu talagalay baa dul saaran. Gacantaad marsanaysaa. Markii aad dhaqato kadib aad gacanta marsanaysaa. Markii aad gacanta marsa kadib meeshaas waxaa saaran tiish, tiishkaas ayaad gacmaha u isticmaalaysaa. Insha Allahu biidnillahi alkariim wax jeermis ah ma jirayaan. Cudur ayaa jira aan wacyigelin ka ahayn oo coronavirus la yidhaahdo. Insha Allahu Ilaahay nooma keenayo. Qur-aan badan baan ka akhrisanay. Dhammaanna dadka waxaan wada amraynaa inay qur-aanka iyo adkaarta inay afka ku hayaan. Insha Allahu nama soo gaari doono. Sidaas darteed middani waa wacyigelin, waana gacmo dhaqasho. Ilaahay ayaa mahad iska leh, Ilaahaygi noo suurtageliyey inaan barnaamijkan samayno. Barnaamijkan waxaa sameeyey dhalinyaro isxilqaantay, isuna xilqaantay inay dadkooda u daryeelaan, caafimaadkooda iyo fayadhowrkoodana ilaaliyaan. Walaalayaal, waxaa waayo barnaamijkan waxaa isu xilqaamay dhalinyaro iskaa wax u qabsaa, magaceedana la yidhaahdo Dhalinyarada Daryeelka Degmada Beled Xaawo, ahna bilic soo celinta degmada Beled Xaawo. Waxa waaye markii aan aragnay xanuunka sida uu ku socdo, xanuunka coronavirus ama COVID-19 la yidhaahdo, markii aan aragnay sida uu ku socdo, waxaan go'aansanay inaan samayno wacyigelin, wacyigelintaasoo ku saabsan COVID-19. COVID-19 Ilaahaygi subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, annaga ummad muslimiin aan nahay, Ilaahaygi subxaana wa tacaala nooma keenaayo. Laakiin waxaa ka horreeyo inaan nadaafadeenna iyo bay'ada inaan ku diyaalna ayaa ka horreyso. Marka waxaan idin faraynaa insha Allahu biidnillahi alkariim, dhallinyarada daryeelka degmada Beled Xaawo waxay idiin keentay inaad gacmihiina nadiifisaan. Maamooyinka hilibka ee kuwa khudaarta waxaa laga keenaa waddama shisheeyaa laga keenaa inta badan 80%. Waxaan codsanaynaa khudaarta markii aad gurigaaga geysato ama aad gadato inaad dhaqdo. Haddii hilibka aad gacmaha la gasho, hilibka waa in si fiican loo kariyo. Cudurkani wuxuu leeyahay calaamado lagu garto. Ilaahay nama soo gaarsiinayo insha Allahu biidnillahi alkariim. Haddii aad isku aragto qandho aad u kulul, haddii aad aragto qandho aad u kulul iyo haddii aad aragto qufac zaa'ida, haddii aad aragto goobtaada adiga oo joogo, meesha aad gurigaaga adigoo joogo, ayaa waxaan rajaynaynaa inaad la xiriirto goobaha caafimaadka adiga oo gurigaaga joogo. Waxa weeye marka dadweynaha degmada Beled Xaawo, khaasatan suuqa hadda aan joogno, arabkaas adinkaa laydin keenay inaad ilaalisataan, adinkaa laydinka rabaa. Haddii uu idinka dhammaado biyaha inaad ku shubataan, adinkaa laydinka rabaa. Haddii uu dhammaado tiishka, haddii ay dhammaato Dettolkaas oo jeermis dilaha ah, annaga ayaa idiin ballanqaadayna oo dhallinyaradii ah. Tabarucaad baan nahay, jeebkanaga ayaan idinkaga gelaynaa, dar Ilaahay ayaan idinkugu adeegaynaa oo bulshada Beled Xaawo inaan dar Ilaahay ugu adeegna ayaan diyaar u nahay insha Allahu biidnillahi alkariim. Dadka waa inay ayaga iswacyigeliyaan, ayagana ay is ilaalsadaan fayadhowrkooda iyo caafimaadkooda waa inay dhowrsadaan. Hadduu Ilahay yidhahdo insha Allahu cudurka Ilaahay nooma keeni doono, mana noo imaanayo. Awalan dadka taqwada Ilaahay iyo Qur-aanka ha ku dadaaleena. Hadduu Ilahay yidhahdo nama soo gaara insha Allahu biidnillahi alkariim. Laakiin waxaa jira wax wacyigelin, dadaal iyo fikir dheeraad ahaa jiro. Waa inaan fikirka iyo kahortagga waa inaan bixinno, juhliga inaan bixinno waay. Marka insha Allahu biidnillahi alkariim dhallinyarada ee daryeel ee degmada Beled Xaawo waxay idinkugu talagashay inay gacmaha idiin dhaqdo, ee dadka boorarada ka soo gudbayo, dadka kareetooyinka wado, dadka bajaajyada wado, dadka baabuurta wado, kuwa baadiyaha ka imaanayo, dhammaan waxaan oogu talagalnay inay gacmaha dhaqdaan. Dadka waxaan ku wacyigelinaynaa gacmaha inay dhaqdaan. Annaga waxaan nahay dad muslimiin ah, 100% muslimiin baan nahay. Waxaa weeye marka 24-kii saacba waysaan ku jirnaa, shan jeer baan gacmaha annaga dhaqnaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Gacmo dhaq fara badan uma baahnin.